Lughaya keena? Arrinkaasi su'aalo fara badan baa ku meersan, waana baaraynaa, weli waan daba soconnaa, wayna caddaan doontaa, xaqiiqaduna way iman doontaa. Ifan Etoobiya haddii wax qarsoodiya loo saxeexo la iibiyey, Xasanna kama hor iman karo, Ismaaciilna kama hor iman karo, because lacag bay qaadanayaan. Abudabi baana siisay Muuse. Iminka Abudabi lacagtaasuu doonanaya, xaqiiqadaana kuu sheegaya. Hadda ma tegaya Abudabi? Isaga wuu tegayaa, lacagtaasuuna doonanaya Muuse. I'm telling you, in la siinayo in kale ma qabo.
Adeero.
Marka waan idin salaamay.
Adeero, halkaa mid baan kuugu daraya, adeerow. $5 million each buu qaatay maalintii Jabuuti la joogay saddexda nin, Ismaaciil, Xasan iyo Muuse.
Laakiin iyaga laftooda waxay ku qaldameen, waxay moodayeen inay Etoobiya raadinayso investment dekada ku samaysato oo reer Awdalna ka faa'iidaystaan. Laakiin iyaga laftooda waxa imika ay dee u soo baxay wax annaga waan arkayno. Iyaga laftooda way qaldanaayeen, anu kumana taageersanayn dee dad waxana lama moodayn. Laakiin sheekadaa markay galeen kabacdi, Abi hadalladiisii.
Haa, siyaasiyiinta gobolka Awdal hadday ku kala jabaan, werwer badan waa i imanayaa. Waa sababta had iyo jeer aanu leeyahay Lughaya baylah maaha. De siyaasiyiinta Awdal baa u joogta, badduna iib maaha. Marka waa kale dekada Hobyo waa lanoo soo bandhigay, istiraatiijik ahaanna waa meel, Allahu mustacaanayey, inagu fog annaga.
Annagu inaan ka badbaadno waa laga yaabaa. Etoobiya waan isnaqaanaa, waanan iska celinaynaa oo cidna u yeedhan mayno. Xaq baan ku soconnaa, xaqana waan iska difaacaynaa. Lughaya iib maaha, Saylacna iib maaha.
Markaa raggaa movementka sheegtay shalay waraaqadihi ay qorana meesha way yaalaan, oo Etoobiya iyo Saylac, annaga Etoobiya kusoo dhaweynayna Saylac oo waanu siinaynaa, waanu ogolnahay. Maanta Muuse markuu arrinkii hawshaa wuxuu eeguu keenayna inay iyagina iska dhigaan mucaarad iyo dad maad aragtay dadnimo iyo damyar leh, waa wax laga xumaado oo waa iska de shuqul munaafaqad bay noqonaysaa, moogtahay? Leanna waxa weeye mowqifkaagu waa inuu caddaado. Haddaad dii kalena waxaad noqonaysaa qof siyaasiya oo meel taageera siyaasadaadaa difaacaysa, maaha ma difaacaysa dad iyo dunyo ma difaacaysa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, war meeshan ummadda Soomaaliyeed iyo inta deganba waa inay ilaashadaan. Etoobiya annagu haddii sidaa inagaga adeeganayso, Ilaahay ninba meel buu dhigay, waan soo dhawaynaynaa. Haddii kaley noqotona, annagu beeraha yagaanu iska falaynayna, waxaan cunno waayi mayne, iyadana waxba usoo marin miyayna waxba naga iibsan, moogta, waanu iska noolaanaynaa. Marka saasaan qabaa anigu, haddii aan wada noolaasha aan la ogolaanayn oo in wax la isdhaafsado oo nin walba meeshiisa lagu ixtiraama aynay jirayn, waxa aan leeyahay iyaday u taallaa marka halkay wax kala soo degayso, anagu ma siinayna dhul, laakiin taasaan kusoo gabagabeyn. Waad mahadsantiin karaalana.
Waad mahadsan tahay, Shakuur.
Asalaamu calaykum. Mar malay maqlaya Cabdiraxmaan dhaga igu jiro laga yaaba inuu maraynaa.
Adigu markaa doontaa soo qabsan kartaa maadaama aad ka hoos tahay. Haa, Shakuur, waa lagu maqlayaa.
Ha, okay. Waan salaamaya adiga Maxamedba iyo asxaabta kale jooga, rag iyo dumar dhammaantiin. Kolay hadalku wuu kooban yahay, ciwaankana waxaan doonaya inaan ku ekaado. In reer Awdal run ahaantii way rabaan inay horumar gaadhaan, inay deked samaystaan, in ay magaranaysaa wadda samaystaan, in ay magaranaysaa horumar deegaamada kale ka jiraba inay samaystaan iyo wax ka wanaagsanba. Laakiin intaas oo dhanba waxa ka hortaagnaa system ba ka hortaagnaa, xayndaab isku maray in aanay magaranaysaa meesha aanay nolol ka jirin, in aanay meeshaas magaranaysaa horumar aanu ka samaysmin, halka deegaamada kale ee mataqaana beelaha kale ay degan yihiin laga yaabo inay xoogay ka horumarsantay. Marka intaa waxaan uga socdaa in Lughaya baylah maaha. Si waxa la odhan karaa waa run hadalkaasi oo waa sax, sina waxa weeyaan waa baylah. Labadaba waan kala qaadaya. Si waa run oo waxa weeyaan maadaama dadkiisa soo jeedo Lughaya baylah maaha. Laakiin ma ku filantay dadko kaliya inay soo jeedaan, ma ku filantay dhul la difaaco haddii aanay jirin dowlad iyo system iyo wax xitaa dadka abaabula? Ila dadku isma abaabulaan intay soo toosaan salaamu calaykum calaykum salaam, iyagu isma abaabulaan, laakiin system baa abaabula, system baa kala shaqeeya. Adduun weynuhu sidaasuu ku socdaa. In heshiiska ay markaa ay gasho matalan oo kale maamulka Muuse Bixi uu galo iyo heshiiska dowlad federaalka ay gasho, laba macnoo kala weyn buu ayuu sameynaya. In heshiiska matalan oo kale Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay in dekadaha Hobyo oo kale iyo dekadaha kale, heshiiska waxaa gelaya marka caawa saa loo saxeexo, isla subaxa labada dal ee wada galay koobiyadooda Qaramada Midoobay bay yaalaan, wakiilada Qaramada Midoobay baa Archive-ka la gelinaya, waana la saxeexaya, waxaana la ogaanayaa haddii labada dowladood mid ahaana ay ka baxdo heshiisyada, sita kale wixii qabanayey, magaranaysaa, heshiiska qabanayey ay ugu qabto shuruudihii iyo magaranaysaa waxyaabaha ay ka baxday.
Heshiiska DP Qaramada Midoobey ma la geeyey, Shakuurow? Ku soco.
Xasan Sheekh baa arrintaa u saxeexay, waana la ogyahay. DP Worldna waxay ku joogto.
Marka markii Baarlamaanka Soomaaliya diiday, madaxweynaha Soomaaliya seexay, golihii wasiirada Soomaaliya baarlamankiina way diideen. Marka hadduu madaxweyne u seexay golihii baarlamanka, in heshiiska la geeyey bay ahayd. Golihii baarlamanka iyo golihii wasiiraduna way diideen. Maxay DP hawsha uga noqon weyday?
Markii
Realistic baynu rabnaa, wixii ay dhiganahayn iska dhaafno, wixii xaqiiqa aynu ka wada hadalno.
Dambe waaba xaqiiqba, waaba xaqiiq. Adigu waad ogtahay Somaliland inaanay muctaraf ahayn, heshiisyo waaweyn oo sidan oo kalena inaanay geli karin. Adiga Cabdiraxmaan ahaan baaba ogba.
Laakiin heshiiskaasi aad saxeexay, heshiiska hadda Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay, baarlamanku meel hadday kasoo horjeesteen Farmaajo iyo gurihii wasiirada Farmaajo, maxaa Imaaraad uga noqon waayeen markaa hawshii? Tino baahana taas.
Eg Cabdiraxmaan, eg Cabdiraxmaan, adigu waxaad doonaysaa inaad isku dhereriso maamul gooni goosda oo waddan doonaya inuu ka go'o oo meel inuu istaago iyo dowlad muctaraf.
Iskuma eg waxaas eg aniga micnay ima samaynayso Somaliland.
Horta dhegeysatay, dadka kaleba kama soo dhexgelayna, maxaad iga soo dhexgelaysa?
Eg
Mise waan kaaga baxa meesha? Aan dhamaysta, sugtee.
Dee waan kaaga baxaa maaha, wixii xog khaldan xaqan ka gudbin maysid. Dad waaweyn baynu nahay. Haddii wixii mala-awaal laga gudbinayo meel kaloo mala-awaal kaga gudbinay.
Dambe dad waaweyn bayna, adigu waxaad doonaysaa, eg adigu waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo Hobyo.
Horta aniga dhegeyso Shakuur, meel kale mala-awaal ka gudbi.
Maxaa?
Horta aniga dhegeyso, haddaad mala-awaal gudbinayso meel kale mala-awaalka iyo sheeko ciyaalka iyo sheeko fadhi ku diri ka gudbi, halkan ka gudbin maysid. Halkan waxaad ka gudbinaysaa haddii heshiiskii markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadba iyo Imaaraadka wadagelay UN-ta la geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Baarlamaanka Soomaaliya u geyn waayey? Ileen heshiis kastoo la gala baarlamanka Soomaaliya looga ansixiyey iyo guurtida Somaliland. Taas yaashu noqonaysaa baarlamanka Soomaaliyana waa ka diiday Golaha Wasiirada Soomaaliya, muxuu Imaaraad hawsha uga bixi waayo heshiiskii UN-ta looga soo qaadi waayey? Ileen idea aad gudbinaysa, anu waxaan rabaa loojigaagu halku ka imanayaan ka tagaana. Loojigaagu haddii heshiiska markii la wadageliyo UN-ta la geeyey, Xasan Sheekh aan kuu raaca mataa Xasan Sheekh Maxamuud baa galay iyo Imaaraad waxay geeyeen, Allah mustacaan bartaa, maxay baarlamanka markaa Somaliland u ansixiyeen ee Baarlamaanka Soomaaliya looga ansixin waayey?
Ma dhamaysatay marka?
Baarlamanka Soomaaliyana markuu diiday maxay heshiiskiisa loo soo celin waayey? Kusoo dhawow.
Okay, laakiin marka tayada aad la yaabaysa, horta adigu inaad taada la yaabtaa ka qurux badan oo waxaad isbarbar dhigaysaa Hobyo heshiiskii ka dhacay ee dowladda federaalku ay maamuleysay.
Hobyaba kamaynaan hadlayn iminka, DP World arrinkeedu maynu ka hadalnayba.
De ma iminkaas soo hadal qaaday sama ogid hadalkaagii hore ku jirtay?
Hobyo kama hadlaan. Hobyo waa aniga kor kuu soo saaray wasiirka dhegeyso, Hobyo waa aniga kor kuu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya MOU-ga uu la soo galay ee lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya oo dhan, waana laga wada saaray.
Mise maad maqlayn? Maad maqlayn horta? Maad maqlaysa mise maad maqlayn?
Laakiin se already the screenshot waa anigana kor soo saaray, waad arki kartaa, adigana si gaaran kugu soo diri karaa. Waa kale maritime security bay lala soo galay, soo ma? Waa ka Baarlamaanka Soomaaliya yidhi heshiiskii noo keen, waa ka yidhi warqadii waa fake, waa ka baarlamanku yidhi fake maaha maanta hadle noo keen ay ku leeyihiin.
Aan soo gala haddaba in yar yara adkay kursiga, yara adkaysa Cabdiraxmaan, oo yar oon kaaga koley oon ka dhamaanayaa. Marka waxaan ka hadlaya dowladda federaalkan ka hadlaya, ama madaxweynaha doona ha jooga, ama Farmaajo ha jooga, ku kale ha jooga, ama ka dambe iman doona ha noqoto. Waxa weeyaan heshiiskay gasho wuxuu ku yahay sharci maalinta madaxweynahaas uu saxeexo ayuu sharci ku yahay. Taa waxa sii raacaysa Somaliland haddaba teeda aanu nimaadnay halkaa doonaysa inaan kaa qanciyo. Waxaa jirta madax salaax badan oo loo salaaxayay maamulka meesha jooga ee magaranaysa, ama Siiraaya ha maamulo ha joogo, ama Muuse Biixi ha joogo, ama cid kale ha joogto. Waxaa jira madax salaax badan iyo waxyaabo badan oo dowladii federaalka kala dambeeyey ay dulqaad badan u siinayeen oo ay u sii daynayeen, magaranaysa, hadday noqoto xitaa mashaariicda badan, magaranaysa, hadday noqonayso xitaa in aan waqtigii Farmaajo mooye inta kale culays badan lama saarayn. Farmaajona wuu ku saxsanaay, waxyaabo badan oo lacagyo badan oo la luunsanayay buu ayuu ka istaajiyey. Uu yidhi ii keena deegaankii aad ka fulinaysaan mashruuc aan ogaado, waayo xildhibaanaa jooga, xildhibaanadaasaa la odhanaya halka deegaanka iyo deegaanka wixii laga fuliyey oo wixii war u haya, halkii beriga hore inta jeebka laska gashto laska luusan jiray. Taa hadda waqti uma hayno, laakiin ta aan u soo socdaa waxa weeyaan Lughaya marka systemkan ay ku hoos jirto, ama Saylac ama deegaanada xeebta ama berigaba, intay systemkan ku hoos jirto way dayacan tahay. Sababtay u dayacan tahayna waxa weeyaan, kow, 33 sano ka hor ilaa maanta aynu ka joogno, 33 sano lama samayn, Cabdiraxmaan oo walaal, deegaanadaas wadooyin fiican iyo xitaa waad ogeedan oo kii African Development Bank rag badan oo iminka aan kuusoo diri doono, DM aan kugu soo diri doono hadallada ka yidhaahdeen habeenkaas. Waxa aad hadda adigu aad ku adkaysanaysaa, kow, in aanay jirin saldhig military aanad raalli ka ahayn, Laakiin deked ganacsi aad raalli ka tahay. Maareeyaha dekeda Berberaana wuxuu yidhi macquulba maaha in deked ganacsi laga furo eriyada gobolkaba, macquulba maaha. Adiga haddaba taada waxaa hoos imanaysaa oo aad shacab iska tahay, ninka xilka haya ee Muuse Biixi ay ilmaadeerka yihiin dekeda fadhiya Berbera iyo ninka halkan Twitterka kaagala doodaya ay ilmaadeerka yihiin ayaa kaa awood badan wixii marka iyagu sameeyaanba. Marka halkaasay kasoo gelaysaa Lughaya inay baylaha tahay. Lughaya hal shay bay ku badbaadi kartaa.
Waa mahadsanta.
Aan dhamaystee, minute c, one minute c, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan. Haye, say haye, one minute qaado, one minute qaado.
Waa kii inankii iga horreeyay baa hadlayay, waqtiga hadlayay.
Haye, one minute qaado, one minute qaado.
Bias ha noqon niya, waa ku sidee, Cabdiraxmaan?
Haye, one minute qaado, one minute qaado.
Marka Lughaya waxay ku noqonaysaa safe, ay ku noqonaysaa in dowladdeeda ay marka horeba ka muctarafka ahayd ee hoos joogtay ina ay ku midto dadka reer Awdalna inay gacanta taagaan, ay idhahdaan maamulkan jariimada muujinaya ama dadka si hoos u leynayay ee maanta 200 iyo dheeraadku ay xidhan yihiin, ay jeelashii ku xidhan yihiin, ood hadda arkayso Twitterkaad ka arkaysaa videogii laga soo duubaya askarta qoriga saa u laalaadsanayaan, carruurtii iyo dumarkii ay eedeynayaan, in ay idhaahdaan maamulkan anagu iskuma hadlayn karno. Kow, Xasan Sheekhna ay idhaahdaan caawimo noo keen, in dadka la abaabulo, dadka deegaanka la abaabulo, oo dadka deegaanku ay iska ilaaliyaan Xabashi iyo waxa Xabashi dabada ku watay ee Oromada ee iskaga kaaya dhigaya Soomaalida. In waxa Twitterka ka dagaalamana inta halkan joogta dadka kale Soomaalidu ma garanayaan, waa qoys yar oo ku abtirsada Muuse Biixi dabada saara ayaa halkan Twitterka inagaga qaaq inagaga siiyey. Run ahaantii waxaanay u dagaalamayaan waxay garanayaan, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waan garanayaa, Cabdiraxmaanna wuu garanayaa, laakiin sometimes waxaa jirta waxyaabo badan oo qofku dulqaad ku muujiyo oo is idhaahdo dulqaad, laakiin waqtigii maanta dulqaadka Cabdiraxmaan way dhaaftay, waana las cadaynaya. Qof walbana banaanka usoo istaagi doonaa, ama deegaankaaga iyo aqoonta aad baratay iyo cilmiga aad baratay baa wax ugu qaban, ama waa dayici oo waxaad noqon doontaa kuwii dee taariikhda gale. Waan ku salaamaya.
Deegaankayga oo halkan ciddaan xaggan uga doodaya waa deegaankayga, laakiinse inaad necbaasho gaara cid gaara u qabto aniga iga bedeli mayso fikradayda oo leedahay ciddaas iyo ciddaas oo isku reera. Aniga halkan dee waa necbaasho gaarad adigu u qabto, anu cid gaarama necbi.
May wallahi Cabdiraxmaan, totally walaal ma necbi.
Walaal de walaal ha iga soo dhex gelin baad tiri, waan kaa aamusay, adiguna ha iga soo dhex gelin.
Been kuma sheegayo, ma necbi dee, eg ma necbi, laakiin intii hadashay aan kuu sheego.
May walaal, waa sidaad u hadashay, waa sidaad u hadashay. Marka haddaad adu cid gaara neceb tahay, ninkaasna hadduu yidhi dekad kale lagama dhisi kara meesha, aniguna waxaan leeyahay waa laga dhisi karaa. Waa hadal yidhi, anna waa hadal, waa simple. Hebel baa yidhi hadduu go'aanku ku qaadmayo, dee hebel wuu yidhi, anna waan idhi, simple. In gobolkaaga maamulkan iyo dadkan waxba uma tarayaana. Wallaahi hadday dee sidaada waxaan u hadlay, hadday Balligubadle in maanta inoola dhaanto oon ka nolol oo deegaanka ka nolol wanaagsan yahay, haddaad sidaa ila hadlaysa markaas sidaa ila hadli lahayd. Markaa bal Balligubadle anu deegaankayga baan u doodayaa oo dekad qanacsiin laga furaan u doodayaa, adna insha Allah Balligubadle iyo in Axmed Dhagax u dood insha Allah. Maxamed Gaftiido soo dhowo walaal. Maxamed Gaftiid, haddaanadna maqlayn, wiilka ay jeeg u qoran tahay baa u soo horreeyey. Cabdo.
Salaamu calaykum, way maqlaysaa?
Ha walaal.
Hada horta waan ku salaamayaa marka hore. Suldaankana aad baan usoo dhaweynayaa, hadlay culays buuba inaga dulqaaday. Odayaashii shalay waxay ku hadlayaan baan la garanayn. Aad iyo aad horta mid inaad ogsoonaato, kolley nin dhalinyaraha taan u maranayaa, anu 32 sannadood baan Somaliland taageeraya, ma garatay? Laakiin Somaliland siday u socotay, gaadhigii sidii loo waday dhadh in buu galay, ma garatay? Dhadh in markuu galayna waa isaga degay, ma garatay? I don't know, adiga laftaada xilli dheer ma sii saarnaan doontid baan u malaynayaa. Ilaahay baanan yaa dambi dhaaf weydiistaa 32-kaas, waayo de wixii Somaliland sida u socotay waxay ku dambeysay dhul iibin, ma garatay? In dhulkii Somaliland ama de gobolkii Awdal dee Amxaare lagu wareejiyo, waayo dee wixii de Muuse iyo gruubkiisa ku sheekeynayeen dee inagu iskuma maaweelin karno. Waxay meesha ka soo qaadeen wuxuu ahaa oo dee ku qornaa MOU-ga ku qornaa dhul 20 kilomitira oo abadiya ah, ma garatay? Abadiya waa ownership.
MOU baad aragtay adigoo maataade MOU ma aragtay?
Adeer maya, warqadihii afarta page ka soo baxay ee wasaaradda ka soo baxay.
Waa press statement wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia samaysa, soo maaha?
Hadda statement dowladda ka soo baxay de muxuu sheegayaa marka?
Markaa so MOU
Ma iskaba dhaafay MOU oo MOU waxay ku jireen bay iyagu noo sheegeen, ma garatay?
ya Press statement baynu weli haynaa, MOU weli ma hayno.
Maya.
MOU markaynu helana waynu falanqayn doonaa.
Statementka wuxuu daba socday, ma garatay? Marka inagu dee Muusena inama tusin, moogtahay. Iyagu waxay dee waxay noo sheegay Muuse Biixine ee ahaa kiradii iyo waxay iyaga noo sheegeen dee way kala duwanta, adduunka o dhan waa la socdaa. Naga kacayna waa taa. Adiga laftaadu waa taad ka hadlaysa, leedahay ma ogoli. Waan kugu raacsanahay dee, nin dhulkiisa ogolaanaya ma jirto, laakiin ogolaanshaha adigu aad diidaysaay wuxuu u baahan yahay assistance buu u baahan yahay. Macno ma samaynaya reer Awdal hadday keligood istaagaan. Waxa Muuse soo qaatay oo Itoobiyana dabada ka riixayso, inagu keligeen power ma u leenahay aan ku hor istaagi karno? No, beena la isku sheega ma. Waxaan u baahannahay power dibadda ah oo kan culusayna soo fuulay aan ku caabino. Powerkiina waxaad moodaa inaad adeer xoogaa aad iyagii ataagayso, ma garatay? Ila waxa weeye, maadaama aanad ogoleyn in dhulkaaga military lagula wareego, wixii baa soo socdaa. Wixii soo socday waxay naga hor joogsanaya waxa weeye dowladda Muqdisho hadashay, wadamada dowladda saaxiibka la ee daneeya Soomaaliya ee diidan in Etoobiya meesha soo fadhiisato. Waxa inaan inagu soo dhaweysano oon garab isgarab taagno waa si kale de kuma difaacan karno adeer. Runtii in la isku sheegaa fiican mugta. Waan ku dhegeysanayay, nin qalbi fiican baa tahay, waana jeceshahay dhulkaaga inuun amxaarimin, inaan military base military lagala wareegin, laakiin xoogaa waxa in xoogaa qalad ku yar jiraad moodaa, magaranaysaa fikirka waxaan ay noo sheegayaan baad run u haysataa. Midna waan kaa saxayaa. Dowladda Hargeysa fadhidaay waxay ogolaan weyday fishing port in dhulkan laga hirgeliyo oo beeraha dadka gobolka Awdal ay ku manaafacadsadaan, iyagoo Berber arkaya. Marnaba ha isku maweelin inay ogolaadaan wax inagu maamulayno oo investment garan oo investment ku samaynay oo toodaa la tartantay inay halka soo fadhiisato, unless inagu xoog iyo dee power iyo dee ku marsiino, ma garanayo. Taasi waa dee raganimadeeda darxiyaha miiska soo saarano oo dee taala nimaadno waa halkeyga horey u dhacday adeer. Marka majar habaabiskana dee ma fiicnaa, laakiin qalbi fiican baa tahay. Barnaamijkana maadaama qof walba dee codkiisa si free uga hadlayo, horta waan kaaga mahad celinaya, waayo sidaa inta badan uma dhacdo oo qofku dee wuxuu in mar kasta uu aaminsan yahay, uu jecel yahay inuu marsiiyo, laakiin waxa tahay nin aad u dhexdhexaad oo isku dayaya inaad fikirka dadka, qof walba fikirkiisa xitaa haddaanad aduu aad baan ku dhegeysanay muddana meesha baan ku jiray, ma garatay? Inkastoo dee aqoon badan inaan isku lahayn marka, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya in sidaa wax u maamulayso. Taasi waa adiga. Markaan usoo noqdo waxa meesha ka jira, waxaa runtii meeshan waxaad wax kastoo Etoobiya ku lug leedahay oo inaan ka digtoonaano. Haddaad leedahay waraan dekad inagu dhisanno, dad inaga midaa dhistay, reer Galmudug baa dhistay oo dekadoodii hadda marka gabagaba dee hadda ay ku jirto, ma garanaysaa, diyaargarowgii ugu dambeeyey oo halfway maraya. Puntland baa dhisatay, dadku waa dhisan karaan dekad. Haddaad leedahay wanagoo reer Awdal aan dekad aan u madax bannaanahay dhisanno, dabeedna aan dee ku xidhno waddooyinkii u baxay Etoobiya oo dee wax inagu aan leenahay, adeer waa fikir aad u wanaagsan, waa lasoo dhaweynayaa. Nimankan hadda nin baa soo hadal qaaday, nin baa halkan soo galay, wuxuu nimankii awal reer Awdal State yidhi anu mana yihi hadda la socda, anu nimanka Awdal no ma yihi oo memberna kama yihi. Ama raalli ahaada, raalli waad maqlaysaa adeer?
Waa lagu maqlaya.
Raalli ahaw. Marka laakiin iyaga laftooda waxay ku qaldameen, waxay moodayeen inay Etoobiya raadinayso investment dekada ku samaysato oo reer Awdalna ka faa'iidaystaan, laakiin iyaga laftooda waxa imanka ay dee usoo baxay wax annaga waan arkayno. Iyaga laftooda way qaldanaayeen, anu kumana taageersanayn dee dad waxana lama moodayn, laakiin sheekadaa markay galeen kabacdi Abi hadalladiisii iyo waxyaalihii uu dee adduunyada u sheegayay de waa laga wada dharagsanaa. Innagoo intaa soo wadan intaa leega 100 iyo 200 oo milyana maxaygaasa deked la-aan saan u noolaan karnaa, bad la-aan saan u noolaan karnaa, waa inaan bad helno, waa inaan bad helno. Iminka markii awmiga lasoo saxana waa kan kule waxaan yani waxa wax Ilaahay ka yimid waxaan ku macneeya maba garanayo. Ha marka dad khaladka inaan mar dambe inagu wax Etoobiya wadataba inaan ka fogaano weeyaan, waayo de nimanka waxaan arkaynaa yani dadkiina inay dhulkeennii dad ku beeraan rabaan, inay meeshan degaan.
Aakhirtaankana meesha gebigeegu la wareegayaan 20 kilomitr markay qaataan oo dhula. Waxay samaysanayaan commercialkiina way isla socdaan. Commercialkiina way samaysanayaan, basekiina 20 kilomitr way tahay, adduunyo dhan baa degi kartay. Halkana base bay ka dhiganayaan military, xaggana commercial port bay ka dhigan karaan. Wax adiga yani innaga naga songalaya ma jirtaba. Waddadiina waa isku xidhan, gaadhiga qaadaya waa iyaga, tareenku waa iyaga. Innaga yani dhul unbay unba taaqsinteeni iyo waxaynu unbaan waayaynaa, moogta, ila waddooyin bay waxaan marayaan, moogtahay. Waxaa laala faa'iido inaga soo galaya ma jirto. Laakiin adhiyada in inagu dhow haddaan wax qabsanay inaan meesha deked ka dhisano, dee tii adar lagama hadlayo. Waxaan Muuse soo qaaday wixii maaha, iyo dadkii xitaa inaga baa ahayna gobolkeena deganaabaa yaaban oo le war waxani muxuu yahay oo garan la. Etoobiyaankiina sanay leeyihiin, liis baa leeyahay 50 sana, laakiin inuu meeshii base jiro cid walba dee taa waa labada dhinac waa la isku waafaqsan yahay. Base military inuu meesha jiro ee waxaa la isku haystaan waa abadiye iyo waa forever iyo ictiraafaan weydaarsanay iyo ictiraafkii kabacdi bay naqsiinayaan iyo yani dood noocaas unbaa taala. Laakiin inuu base meeshii jiro way taala, basekiina waad ka soo horjeedaa. Marka baseka aad ka soo horjeedo keligaa adeer mucaaradada aad ku samaysaa macno ma samaynayso. Marka waxaan ku odhan lahaa ayaan laguma jara habaabin waxna meesha koonfurta iyo Muqdisho iyo heshiiska uu la seexanaya ninka wasiirka gaashaandhigu ma ahayn heshiis uu dhul ku wareejinayo. Waa laba qadiyadood oo kala duwan. Isbahaysi military baan leenahay, badaan wada ilaashanaynaa, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Waxaan meesha laga boodsan yahay waxa weeye laan dhul baa la bixiyey, dhul baa laynagala wareegay, dhul baa laynoo soo degayaa. Marka intaa una ka yaraa waxaan ku odhan lahaa ka taxadir waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Maynaan arag meel ay ku qoran tahay dhul baa la bixiyey iyo dhul baa la wareegay. Waa run, Muuse Biixi kelmaddaa wuu isticmaalay, laakiinse maynaan arag meel la yidhi. Mar dambana de wuxuu yidhi waa kiro, iyaguna saasay yidhaahdeen, laakiinse labada goorba ma ogolin. The same waa sidaa un dekadda Hobyana waxaa loo ofargareynaya kiron bay ahayd. Xitaa ogolaan maayo in ciidan Xabashiya dekadda Hobyo la dejiyo oo waa ka dee waad dhegaysan kartaan Ambasador Ridwaan oo dee anigu dadka u dhaxayn maayo, Ambasador Ridwaan iyo dadka u dhaxayn maaye. Waa kale dekadda Hobyo waa lanoo soo bandhigay, istiraatiijik ahaanna waa meel Allahu mustacaanayay inagu fog annaga, sidaas darteed baanu u doorbidi weynay. Markaa waan dareemi karaa taas, laakiinse taa ma difaacan karno. Werwer badan aniga ima hayo oo wax weynba maaha, sababtaa wuxuu waa weli heer siyaasi bay maraysaa. Maadaama heer siyaasi ay maraysaan, siyaasiyiinta gobolka Awdal inay arrinkan ku filan yihiin baan qabaa, iyagoo dhinac isku raaca. Haa, siyaasiyiinta gobolka Awdal hadday ku kala jabaan werwer badan waa imanayaa. Waa sababta had iyo jeer aanu leeyahay Lukaya baylah maaha, de siyaasiyiinta Awdal baa u joogta, badduna iib maaha. Marka siyaasiyiinta reer Awdal baa mas-uuliyadda qaaday, iyagaana iyo waxgaradkooga. Suldaanku waa hadlay, waynu sugaynaa tiimka kalena. Marka haddaynu aragno in Allah mustacaana cid la jirta, ciddaasaynu taageergarayn doonaa. Laakiinse aniga werwer badan igama hayo oo siday dad badan u werwersan yihiin iyo siday howluhuba u fudud yihiin. Simbal 13 xildhibaanada reer Awdal oo diida xitaa micna ma samaynayo. Inta kale 12 kale hadday ogolaadaan, wax allaali wax micnee samaynaysa male. 13-kaa xitaa 10 ka mid ah hadday diidaan, intaasaa inagu filanoo intaasaa Allah mustacaana awoodooda isticmaalaya, intaasaa Boorama imanaya, intaasaa Allah mustacaana dadka horgalaya. Sababta arrinku weli wuxuu marayaa Allah mustacaana heer siyaasiya. Markaa sidan arrinka loo fogeynaya iyo wax aan jirin loogu dardaraya iyo de anigu waa halkan werwarka ka muujinayaan leeyahay, ma nin le dekada Hobyo Itoobiyana soo dejiyo baa wuxuu rabaa inuu xoogaga wadaniyiinta usoo diro iyo Al-Shabaab, uu yidhaahdo Al-Shabaab baa soo galaysa, in uu ka yidhaahdo saxaafadda oo weliba Awdal bay imanaysaa, iyadoo hadda markii MOU-ga lala gelayay ee maritime security-gu ku jiray aan la ino odhan Al-Shabaab. Hadduu qofku markaa i odhan lahaa haa, waan dareemaya. Marka waxaan kelmaddan u yidhaahdaaba Allah mustacaan may jirteen. Adeer Axmed, ku soco.
Haa, adeer Axmed, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Socda.
Waan idin salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo Maxamedba waan salaamayaa, akhyaarta kale Soomaaliyeedna waan salaamayaa meesha ku jirta. Horta run ahaantii anigu maalmihii Abi hadlayey ee qoladii Awdal Movement Iyaguna u qoreen warqadda. Waan ka hadlay arrinkan maanta. Run ahaan sidii aan u arkayeyna way timiday, oon u arkayay anigu in dabin reer Awdal loo dhigayo oo reer Awdal laga baqayo kacdoon inuu kaco u eg kii Laascaanood ka dhacay oo kale inuu kaco. Si kaa looga hortago waxaa loo dhigay reer Awdal trap kale oo xitaa haddii lagu layn karo. Marka warqadaasi waxay noo geysatay dhagar ballaaran. Laba group bayna ahaayeen nimankaasi, group wadani ku jira oo Somalilandra oo ninka Obsiya la yidhaah hogaaminayo, iyo kooxda kale oo Jabuuti laga hogaaminayo. Labadaa group baa isku tegey, labadaba waa lasoo isticmaalay. Marka khatartaas horta waxaa abuuray fikirkoodii baa laga daba tegey, waxana waa la dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhiganayaa arrinkan campaign siyaasadeed buu ka dhiganayaa, ninkii difaacay badda in la yidhaahdo. Muuse Biixi gobolka Awdal uu ka maarmay baan u malaynayaa isaguna. Marka wuxuu rabaa Etoobiya iyo reer Awdal inay isku laayaan, Itoobiyana xoog ku qaadato. Ismaaciil Cumar Geelle damaca ugu jira oo aada u ballaaran, kaasi weli wuu iga qarsoon yahay, wuuse ku jiraayoo qayb buu ka leeyahay. Oo dee waxyaabaha wuu ogolaaday in xitaa Saylac la dego, Lughayo keliya maaha, Saylac xitaa waa kaniisada laga dhisayo, inuu arrinkaa ogolaado oo dekadiisa isaga Etoobiya dhex, Itoobiyana ay xad la yeelatay isaga dhinaca Lowya Caddana oo laga xidho dadkiisii. Ma garanayo waxa uu ku bedeshay iyo de meesha uu socdo ma garanayo. Isaga qudhiisa ayaa isolated noqonaya oo dabin la gelinaya haddii sida aan u fikirayna ay noqoto wey. Waayo annagu waxaan hubnaa, waxaan ka fikiraynaa in gobolka Awdal la iibiyey dhammaantiiba, Itoobiyana la siiyey, iyada oo dalka Imaaraadku uu waxaa madax ka yahay, oo Somalilandna Imaaraadku isagaa xakuma, Xasanna isagaa xakuma, kaana xidhiir bay wada leeyihiin wanaagsan. Xasan waxaad aragtaa diblomaasiyadiisu way gaabinaysaa, hadalkiisuna way gaabinaysaa, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa isaga ma ogaa arrinkan? Wuu ogaa arrinkan markii inuu Muuse saxeexay, wuu ogaa. Isagu ma saxeexay. Heshiis walba heshiis buu daba yaalaa. Dhowr memorandum understanding bay dowladda Soomaaliyeed saxeexday, midnaba ma ogin. Kaa wasiirka un baan ognahay. Wasiirka weliba maalintii anigu aan space la keenay ka weydiiyey su-aasha ayuu qiray, wuxuuna sheegay inuu 2014 heshiis dowladdii Tigreeg iyo Xasan wada galeen inuu arrinku daba socdo oo lasoo cusboonaya, arrinkaasoo dhigaya in la abuuro marine Ethiopiana. Shirkaas arrinkaas ku jiray. Marka iskaashigan badaha la iska kaashanayo waxaa ku qarsoon mariinka Ethiopia inuu ka operate gareeyo Soomaaliya, laakiin meeshay ahaanaysay markaa kuma caddayn heshiiska.
Adigoo mahadsan, halkaa noo iftiimi. Ma wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa la cusboonaysiinayaa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud Tigreegu hore wada galeen oo maariinka ah, oo Etoobiya markaa maariinkeeda ay badaha Soomaaliya keenayso?
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa la keenay space Somali National TV ka hadlayey. Nin baa hortay su-aasha weydiiyey, wuu dafiray, laakiin aan markaan weydiiyen u sheegay inuu Abudabi ka yimiday 2 habeen ka hor, inuu ka yimiday intelligenceka Abudabina ay wada kulmeen, dabadeedna amarkaa uu qabay uu yimiday, maxaa la idhahdaa, maxay ahayd meeshii, Addis Ababa. Wasiirka difaaca Itoobiyana heshiiskaa wada galeen. Wuxuu yidhi markaa uu qiray, wuxuu yidhi: "Anigu heshiisku heshiis hore buu ahaa, anigu waxaan soo cusboonaysiiyey heshiis 2014kii la galay oo kolkaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa iyo Tigreegii wada galeen oo abuurayey inaa mariinkan Itoobiyaba fikirka dhaliyey in la abuuro mariin Itoobiyana." Arrintaas waa arrimo fara badan baa ku xeeran arrinkan, laakiin arrintaa waxaa aabba u noqday warqadda aan sheegayey ee reer Awdal, iyadoo iska huursan qoladaasaa keentay. Marka dhibaatadaas waxay u taallaa reer Awdal sidai iskaga difaaci lahaayeen bay ku fiican tahay. Haddii reer Awdal la qabsado, anigu kama xumaanayo kolley. Haddii laga xoog roonaado ay reer Awdal Etoobiyaan noqdaan, annaguna seexan mayna, Soomaaliya oo dhan Etoobiyaan baan ka dhigaynaa run ahaantii.
Ha ku seexato Soomaali oo dhani inay Etoobiya wada qabsan doonto, oon weliba annaguna hormuud ka noqon doono inaan Etoobiya hor kacno, dalka Soomaaliyeed oo dhan ba inaan gacanta ku dhigno. Waa markaa dee iyaga u taallaa qoladii dhibtaa maleegtay. Annagu inaan ka badbaadno waa laga yaabaa. Etoobiya waan isnaqaanaa, waanan iska celinaynaa oo cidna u yeedhan mayno. Xaq baan ku soconnaa, xaqana waan iska difaacaynaa. Lughaya iib maaha, Saylacna iib maaha. Annagu hadday Etoobiya rabto wax horumar leh oo maal gashato oon annaguna maal gashano, soo dhawow baan odhanaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waayo annagu maalgashi baan u baahnaa haddaan reer Awdalnahay, laakiin military uma baahnin, walaa ku marina walaa ku kale oo ciidana midnaba uma baahnin. Waxaan arkaynaa ciidanka la keenay Lughaya, Lughaya iyo meesha xadku yahay inta ay isku jiraan waa la garanaya. Waxaa oo dhan waxaa la keenayaa ciidamo Oromaa amba Ethoobiyaana oo dariiqa fadhiista oo lagu dhex abuuro dadkayaga, oo markaa dee isdhaqan rogo dhalan rugba ku dhaco ummadayada. Marka waxaa oo dhan khatar buu nagu yahay. Uma malaynayo Muuse inuu Awdal dan ka leeyahay. Dee ma garanayo cadowtinimada intaa leego Muuse meeshaa ka wado, laakiin waxaan anugu waxaan qabaa oon aaminsanahay caawiya berriba in iibiye meeshaas saddexdaa nin heshiis ku yihiin. Wixii ay kala qaateen iyaga u taallaa, laakiin gobolka Awdal waa la iibiyey. Anuu mana arko cid walaa wax Soomaaliyeed oo Awdal jecelna horey uma ogeyn.
Su-aalaan ku weydiinaa, adeer Axmed, maxaa caddeenoo haysaa in la iibiyey?
Marka
Bal nala wadaag caddeen.
Adeer, horta dee anigu anu waxaan u arkaa caddayn marka la yidhaahdo anigu dowlad may I'm not entitled inaan anigu adiga caddayn ku siiyo caddayn, laakiin waxa weeyaan caqli baad leedahay, adigu la kaasho maxaa laga rabaa
Haa, ninkaas
Caqligaa leedaha maxay tahay?
dalkan.
Wax caddeenaa la sheegaya, propaganda wax aragta liskama sheegay, adeer, nin weynna waa tahay.
Wareedha Cabsalaan, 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 ma maqashaa? Adeer Axmed ha dhamaysto. Adeer, markuu soo dhigaad adigu wixii aad ma garanaysaa fikirkaaga ku soconaysaa. Adeer Axmed guddaa ha soo dhexgelin walaa. Ku soco adeero, soo gabagabay.
Anigu horta waxaan la hadlaa dadka dowladaha la hadlaa, Muuse Biixi baan la hadlayaa, Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlayaa, Xasan, laakiin kuwa ku abtirsada reerahaas oo abtirsiintaale lama hadlayo. Waxna uga jawaabi maayo, xaqna iguma le inaan aniga caddaan iyaga hanu geeyo. Adigu raadso waxaad raadsanayso, anigu anaa caddayntayda haysta, ummaddaydaanan u bandhigayaa caddayntaas, tusayaana inaa la iibiyey oo la xaraashay. Waktiguna wuu iman doonaa. Weligay ummadayda been uma sheegin, ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegin, laakiin waa wax cad oo xaqiiqadeedu tahay. Uma malaynayo inaa ixtiraaf lagu bedesho dhul. Ma hadduu dhul ku bedelay Muuse, muxuu Berbere ugu bedelan waaye? Berbere muxuu ugu bedelan waaye? Muxuu waay Lughaya? Maxaa Lughaya keena? Arrinkaasi su'aalo fara badan baa ku meersan, waanan baaraynaa, weli waan daba soconnaa, wayna caddaan doontaa, xaqiiqaduna way iman doontaa. Ifan Etoobiya haddii wax qarsoodiya loo saxeexo la iibiyey, Xasanna kama hor iman karo, Ismaaciilna kama hor iman karo, because lacag bay qaadanayaan. Abudabi baana siisay Muuse. Iminka Abudabi lacagtaasuu doonanaya, xaqiiqadaana kuu sheegaya. Hadda ma tegaya Abudabi? Isaga wuu tegayaa, lacagtaasuuna doonanaya. I'm telling you, in la siinayo in kale ma qabo.
Adeero.
Marka waan idin salaamay.
Adeero, halkaa mid baan kuugu daraya, adeerow.
Aad iyo aad
$5 million each buu qaatay maalintii Jabuuti la joogay. Saddexda nin, Ismaaciil, Xasan iyo Muuse, waxay qaateen $15 million each one, 5 million, waxaana bixisay dowladda Imaaraadka.
Samoodow, adeer adeero waa Samowda, ma maqashaa? Adeero waa dhameeyey baan u malaynaya. Adeer Axmed, ku soco, adaa ku xiga, kadibna Maxamed Xadi baa ku xigay. Saa ugu soco, Samowdow.
Anuu intaa un baan yar saxaye, busy baan yarahaye, waan ku soo noqonay, inoo wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, adeer Axmed, adna aad baad u mahadsan tahay adeero. Wax badan baad ka sheekaysay, waa runtaa weeye. Heshiiskaa 2000 iyo inkastaanan detailkiisa ahayn, laakiin heshiiskaa 2014-kii waa heshiis jira weeye oo ma garanaysaa jira. Detailskiisa iyo implementationkiisa iyo howlahaas waa howlo kale, laakiin heshiiskaasi waa jiraa. Dee heshiisyo badan oo subsequentna waa jiraan. Laakiin waxaasoo dhan ha jiraan. Inagu maanta waxaynu nahay, ma garanaysaa, waaqica iyo meesha la rabo waxyaabahaas oo dhan, whether it's from Somaliland, it's from Somalia, siyaasado badan oo ka dambeeya ha jiraan, waxaasoo dhani ha jiraan. Laakiin innaga waxa dhacdada waxa causes badan bay yeelan kartaa dhacdadu moogta, cause and effects badan baa jiri karaa, laakiin dhacdadu hal mar unbay dhacdaa. Waxyaaba badan, events badan ha keenaan, laakiin dhacdadii dhacaysay inagu waxaynu u baahannahay inaynu ay ma garanaysaa calamity iyo Masiibay nagu dhacday inaanay noqon, inaynu ka hortagno, inaynu magaranaysaayey. Aad buu horta u mahadsan yahay Suldaan, magaranaysaa, Samatar iyo dadka cuqaasha ee badankoodu ka hadlay arrintan ee meesha wanaagsan iska taagay. Inagu base uma baahnin in, magaranaysaay, deegaanadeena la militarize gareeyo oo layna qabsado oo aanad, magaranaysaay, wax kasta hadhowna laynaga sameeyo ma ogolin. Innagu waxaynu ogolnay investment, waynu ogolnay oo inaynu investment helno oo deegaanadeena hore u maraan. Oo nin baa hadeer hadda hadalaya baa sheegay oo yidhi Soomaalidu ma shaqaysatee, waxaynu ku xidhannahay Ethiopia, oo Ethiopia dhammaan dekedaha Soomaalidu badankooda Ethiopia waa adeegaan. Marka inaynu inaguna dekeda samaysano Ethiopia dee sheerkooda ka hela oo u adeega, oo maadaama Ethiopia aada iskugu dhownahay oo, magaranaysaa, deegaana istaraatiijigan aynu deganay, in Ethiopia waxaynu, magaranaysaay, aynu, magaranaysaay, u adeegi karnay macaamila ganacsi inaga dhexayn karo, taa waynu ogolahay. Laakiin Ethiopia inayna qabsato, inay Ethiopia, Allahu mustacaanayay, base naga dhigato, taasi iyadu ma ogolin. Ninkan Muuse Biixi ama cidi ha ka dambayso ama, magaranaysaa, ha lagu taageero, horta cidda maanta wadda ee go'aankan inay fuliso isku dayaysaa waa Muuse Biixi iyo nidaamkiisa Hargeysa jooga. Muuse Biixi iminka waan arkaynaa waxa socda, hadal baa socda, salaadiintii baa ka hadlaya, dadkii aqoon-yahanadii baa ka hadlaya. Iminka waxaan arkayay Cabdifataax Kuhiyo, isaga laftiisa qof nin xogogaala ayaa ka sheegaya oo lahaa Muuse Biixi go'aankan xataa markuu qaadanayay associateskiisa iyo weliba wasiirkii arrimaha gudaha iscasili laftiisu waa sheegay associateska iyo dadka xukuumadda kula jira iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka Awdal ka soo jeega, cid allaaliya cid ula tashaday ma jirto. Habeenku fikirkan laga yaabaa inuu hoosta kasoo wato wax dee secret ahaa, markuu go'aanka fulinayay keligiibuu socday, meeshaasuu tegey, hal ninoo wasiiru kaxaystay mise laba nin bay haayeen mar malaynaya. Kabacdayna Cumar Dheero meeshaa joogay bay u tegey. Waxa lagu leeyahay Cumar Dheere 3 saaca ka hor ayuuba ogaaday heshiiskan markii la saxeexayay. Marka arrintu markay saa tahay, arrinkan Muuse wato iminka waynu u digaynaa. Waan arkayaa dadkii degme kastoo gobolka Awdal ka mid ah, kuwa xeebta ha ahaato, kuwa Boorama iyo agteeda ha ahaato, dhammaan dadku dareenkooga waa muujiyeen, dadku waa diideen, meel cad bay iska istaageen. Waxay dhaheen, maxay ahdaanay, ma ogolin in, magaranaysaa, Ethiopian dhulkayga, magaranaysaa, base laga siiyo oo Ethiopian qabsado. Marka Muusena isagu waa ku adkaysanaya, wuxuu rabaa inuu arrinkiisa fuliyo. Marka arrintu waxay u dhacaysaa in Muuse marka dagaal horta inevitable buu noqonaya, lagama maarmaan buu noqonaya, because hadduu Muuse siyaasiyan iyo ficil iyo hadal iyo si walba marka loogu sheegay hadduu diido oo ku adkaysto inuu fuliyo, de waxay noqonaysaa in Muuse layska qabto, layska, magaranaysaay, xush layska dhaho, layska leexiyo moogta. Taasina waxay u baahanaysaa military iyo inaynu, magaranaysaay, hubka qaadano. Waxay u baahanaysaa inaynu, magaranaysaa, diplomatic iyo dee siyaasad iyo ciddii taageeraysay, ama Jabuuti ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, inaynu la kaashano. Marka anu waxaan qabaa hadduu Muuse arrinkaa saldhigga ku adkaysto oo xoog baan ku marinaya ay dhahdo, dagaal baa lagama maarmaan noqonaya, inaynu Muuse iska qabanaa lagama maarmaan noqonaya, because cidda aad arkaysa eeg, cidda dhagaxa cidda soo tuurtay miyuu qabataa muhiima. Marka ciddii Muuse haddiiba let's say cid baa ka dambaysa, inagu never know, conspiracy waa jiri kartaa iyo shaki waa jiri karaa, laakiin xaqiiqada jirtay indhehena aan horteeda ku arkayna waxa weeye waa Muuse Biixi. Marka inaynu Muuse iska u diyaargalowno, haddii uu Muuse uu go'aansado inuu military uu ku fuliyo go'aankiisa, inaynu iska qaban, taasaa muhiima. Khulaasada iyo muhiimaduna taasay tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Xadi. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xigay geopolitics waa ka dhacaan malaynaya, laakiin Hirad iyo gacmaha taagta waxay u taagan tahay gacmo intay gacmo u taagan yihiin baan ku xigsiinaya. Marka Maxamed Xadi ku soco.
Waa mahadsantihiin. Marka barnaamijkana waan dhegaysanayey. Ayaamahan waxaan isku dayay bal inaan xoogaa Xabashida waxay leeyihiin iyo ajaanib kale waxay leeyihiin bal eego iyo Soomaalida comparison sameeyo. Marka Soomaalida waxaa iga soo baxday uun labo qaybood baan arkay: dad caadifad wado iyo siyaasiyiin malaha maanta ahaan kaar ahaan oo isticmaalaya qadiyadda. I think dad badani kaar siyaasadeed ba u tahay. Ethiopiankana labay u kala baxeenoo caadifad iyo inay imperialismkii oo dhulboob ah oo Abiye ku taageerayo, iyo qaar si degan arrinta uga hadlayo. Marka su-aalaha muhiimka oo la falanqeynayo waxa weeyaan Ethiopia ma awooda. Marka waxaa soo qaadanayaa nin yidhi oo Maxamed Xasan, Professor Maxamed Xasan, waa nin Ethiopiana, taariikhyahana. Markaas wuxuu hadalkiisa murtihaan wuxuu yidhi un laba noo desperate ah oo meel ay galaan la heshiisay sameeyeen weeyaan buro. Marka wuxuu kaluu sheegay inaynan Ethiopia iska daa meel kale oo ay qabsato amba ay wax ka dhisato, Ethiopia warshadaheegii oo sida khaasatan warshadii sokorta way dayac tiri kar laadahay. Hadday military noqotona gobolkii Amxaarada contain ma samayn karto. Marka inay public opinionka divert gareeyaan labadooduba dee Biixina saabuu lamid yahay. Marka taasi waa arrinta sida caadiga ah loo fahmi karo meesha taalla. Marka xagga Soomaali dhexdeedana dee waan aragnaa, dee Xamar waa aragnay.